Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaalaha Jamhuuriyadda Carabta ee Midowday ee Imaaraat ee ayaguna qayb ka qaatay maanta inaan meeshaan soo istaagno, diyaar la ah, maxaan ku idhahdaa, garab istaagga noocaasa Soomaaliya inay ku garab istaagaan. Waa wax weyn oon dalal badan oo caalamka joogaa aanay noo qaban. Dalal badanaa noo qabtay, laakiin haddana kuwo kaloo ka badan oo ka waaweyn nooma ayan qabanin. Waxaa dalalka tirada yar ee walaalaha ah ee hadda aan inta ka sheegay ay noo qabteen, Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta iyo madaxweynahooda Allah ka yaale, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad idinkuna u mahadsantihiin. Haddii caalamkii sidaa noo garab istaagay oo dhinac walba nalooga yimid oo la yidhaahyo maxaa u baahantihiin? Tababaraan u baahannahay, hooda. Maxaa u baahantihiin? Qalabaan u baahannahay, hooda. Markii nala siiye kadib, haddii aan gadaal u soo jeesano, markaas maxaan ku tilmaanaanaynaa? Dadaan macno lahayn, dadaan jirin, dadaan karaamo lahayn, dadaan waxay dhowrtaan qabin. Mana ihin. Waaw, waa 100% inaanan ahayn. Dad sharaf iyo karaamo iyo cizi lahaan nahay, dad dadnimo iyo dal iyo diinba lahaan nahay. Waa soo istaagnay, cadowgana waa iska kicinaynaa. Kuwa kicinayaad ugu horaysaan iyo kuwa idinka dambeeyo. Qaarna waa idinka horreeyey, idinku waa daba kacdeen, kuwa kaloo badanna waa idinsoo daba kici doonaan. Guul iyo khayraan idiin rajaynayaa. Kulankan kulankeenna ku xigana Soomaaliya iyo, maxaanku idhahdaay, goobta dagaalka ayaan ku kulmi doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.